Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalamu ala rasuuli llah sal alay slam. Magacayga waxaa la yidhaha Mujaahid Cabdiraxmaan Kaydsane Bulbul. Halkan waxaan maanta warbaahintan ugu soo gudbinayaa runtii arrimo baraa bulshada kusoo noqnoqday oo dad caadaysteen ayaa waxay la noqotay inaan ka jawaabo, dadkaasoo target ka dhigtay beelaha qaar iyo madax dhaqameedka iyo runtii dadka mageydada ah, ee maaragtay qaranka mageydada ah. Dadkaasi waxa weeyaan oo saddex nin baan imika soo qaadanaya. Saddexdaa nin, Saleebaan Cali Bile iyo ina Jigraale ninka la idhaahdo ee odaygii weyn ee 80 jirka sheeganaya, iyo Siciid Yuusuf Hayba Dheere. Saddexdaa nin baa imika halkan target ahaan aan usoo qaadanaya. Saddexdaa nin waxay target ka dhigteen madax dhaqameedka lama taabta ee mageydada birmageydada, sida Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani, Suldaan Xasan Bulbul, sandalada guud ee Somaliland. Anigu ma odhanayo reer, kuma sheegayo, waxay ku suntan yihiin sandalada guud ee Somaliland bay ku suntan yihiin saddex labadaas suldaan. Waxaa kaloo ay target ka dhigteen ceebaynta beesha la idhaahdo Xirsi Cismaan Caynaashe iyo Sugle, midnaba may dhaafin. Baraha bulshada ayay ku baahiyeen. Waxaan leeyahay nimankaa waxaa caadaystay, waxa aanu idiin sheegaynaa maanta, maanta idin baraynaa mucaaradnimadaanu idin baraynaa. Mucaaradnimadu waxa weeyaan ma taqaanaana, waa toosin baa la idhaha mucaaradnimada. Noocanaa u isticmaalaysaan lama idhahdo mucaaradnimo, waxaa la idhahdaa bahdil iyo ceebayn. Waxaan halkan maanta ka digayaa cid dambe oo isticmaasha baraha bulshada kuna dhaqanta ceebaynta madax dhaqameedka iyo madaxda qaranka iyo gogasha la dhigo ee loo dhigo astaanta qaranka. Tusaale ahaan markaan ka soo qaato booqashadii Oodweyne iyo magaranaysaa Harasheekh, Togdheer, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kusoo maray. Madaxweynuhu waa madaxweyne qaran. Waxa aa ceeb ka dhigateen cidda soo dhaweysa iyo cidda maaragtay u yimi ayaa wax ka sheegteen. Rag waxaan arkaya halkan ka leh waxaa loo dhigay Oodweyne habar ayuu ka soo qaaday ninka weyn oo odayga ah ee Ceergaaba ka soo hadlayay, habar degta iskaga golis ku wadan jirtay roogga casee Oodweyne la dhigay. Oo roogga waxaan u dhignaa anagu madaxda qarankaan u dhignaa, cid kastoo yihiinba waa loo dhigaya. Martida way ma taqaanaan, dhaqankana ma taqaanaan. Dhaqanka iyo martidu waxa weeyaan astaanta qaranka in la ilaaliyo oo laga xishoodo oo wax laga xishoodo ay noqdaan. Mucaaradnimadana waanu idin baraynaa. Mucaaradnimadu waxa weeye toosin ee qaran dubin maaha. In la beegsado madaxda qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo madax dhaqameedyada ay sharafta mudan, gaar ahaan ninka la idhaahdo Siciid Yuusuf Haybadheerow, Suldaan Maxamed Xirsiqanigaad ilaa reerkiisa gaadhay iyo naagihiisa. Horta marka ugu horeysa waa suldaan soo shaqeeyey, ciddu abaal ku leeyahy. Adigu anigu Cali Siciid ma wada taabanaya, raaska Jirjiran la yidhaha baad kasoo jeedaa. Abaal buu Jirjiran ku lahaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani. Inaad adigu noolaataa buu ka taliyey. Dhibaatadii ka dhex dhacday reeraha gobolka Daadmadheedh, hadday tahay Burco gudaheeda iyo hadday tahay Laami Laaxaba, Suldaan Maxamed uu ka yeelay waad ogeyd, uu ka qabtay iyo hawshu ka galay waad ogeyd. Halkaad ka ammaani lahayd inaad maanta cayda maaha oo target ka dhigato Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani iyo dumarkiisa sharafta mudan eed ku sheegtay suldaanka dhan ee dhaqankaa jaariyado dumarkiisa aad ku sheegtay. Waxaan horta anigu kuu sheegayaa nin xorahi sidaa uma hadlo gobi. Waxa weeyaan dadka waddanka Soomaaliya burbur badan baa ku dhacay ama waddankeena Somaliland waxaa kugu jirta waslad laga markhaati furi doono, laga markhaati furi doono inay kugu jirto sidaad u hadashay. Waxaan anigu qabaa Jirjirani xaal bay ka bixin lahayd. Anigu Cali Siciid ma odhanaya Jirjirani arrinkaa xaal bay ka bixin lahayde. Qofka aan la danaynin waxa weeyaan qof aan reerka ahayn. Haddii haddaad reer Jirjiran haddaad tahay ood reerka ka dhalatay, waa lagu danayn lahaa, cidun baa xaal kaa bixin lahayd. Qofka aan marka hore runtii dhaqan ahaan waxaan u arkaa ceebta aad gashay mid ay runtii ceebtaad gashay waad la iman doontaa Somaliland. Anigu saan u arko tallaabo sharciga waafaqsan baa lagaa qaadi. Marka soo raaco ina Jigraale, ninka ka hadlaya Ceergaaba ka soo hadlaya ee hadalladiisu ay ka mid tahay Suldaan Xasan Bulbul dilkiisii. Anigu waxaan ahay Cabdi Kaydsane Bulbul. Suldaan Xasan Bulbul adeerkay buu ahaa. Suldaan Xasan Bulbul adeer ciddii dishay waa la dilay. Saddex nin baa Suldaan Xasan Bulbul dowladdii Afweyne usoo dirtay. Saddexdaa nin markii suldaanka ay dileen, si aad u og tahayba Somaliland.
Ururkii SNM oo dhammi waxay xidheen xadka ilaa Xarshin, ilaa meesha la yidhaha Habuura ayaa la xidhay xadka, iyadoo ciidankii ururkii SNM Maxamed Cali iyo raggii maaragtay dee mujaahidiinta waaweynaa ay ciidanka habeenkii ku taxeen, iyadoo xadka kale na diyaar loogu hayo Soomaaliya loogu diyaar ahaa, oo iyadana la xidhay ilaa Mindaba Goryaale ilaa Yucubyabo diyaar loogu ahaa dowladdii Faqashe Afweyne oo ta soo dirtaya ee adeerkay usoo dirtay. Adeerkay wuxuu u ahaa astaan qaran, u dhintay dalkan jiritaankiisa Somaliland. Hadafkiisu wuxuu ahaa inuu Somaliland u dhinto, waanu u dhintay, ceebna kuma dhiman adeerkay. Ciddii dishayna kabaha lagu aas. Waxaan kuu sheegayaa reerka yagaad soo qaadaysay reer Sugle, aan kuu sheegaya reer Sugle adeer waxba kama taqaanid. Annagu waxaa reer Sugle 100 iyo nin baa nagu kala dhintay. Markaa boqolkiiyo ninka nagu kala dhinteen walaalaanu hayn oo xeer baanu lahayn. Xeerkaanu lahayn waxaa ka mid ah maganta xeer baanu ka lahayn, hablahana xeer baanu ka lahayn. Ninka runtii waanu ka walaalownay. Waxaan kuu sheegayaa inaad annaga dhexdayada iyo reer Sugle dhexdiisa agoomaha iyo caruuraha aad maalin walba target ka dhigato. Suldaan dhintay oo dalkiisii u dhintay oon ceeb ku dhiman, ciddii dishay Afweyne iyo Faqash ay soo dirtayna runtii wax laga qabtay oo runtii maaragtay. Anigu waxaan leeyahay Somaliland oo dhan ilaa meesha la idhahdo maxaa yeelay Laascaanood ilaa magaranaysaa Isaaq oo dhan, Suldaan Xasan Bulbul suldaanka guud ee Somaliland buu ahaa. Isaaq oo dhan baa u yimi. Waxaa looga yimi gobollada Isaaq oo dhan baa looga yimi, gobollada Somaliland oo dhan baa looga yimi. Waxaa u yimi Dhulbahanta, Warsangeli baa usoo gurmaday. Dowladdii Etoobiya ee Suldaan Xasan Bulbul uu suldaanka u ahaa ee u ahaana way tahay Afrika ugu xooga weyneydna way u timi. Waxaa laga qaaday tallaabo sharcigaa waafaqsan ciddii Suldaan Xasan Bulbul dishay, waana la dilay, kabahana lagu aasay. Ciddi kastoo dishayna layskuma cilkaambina, waa laysku raacsanaa maalintaa, waajibkiisaa la mariyey. Waxaan dii sheegaya ragga sulaadiinta targetka ka dhiganaya, gogasha reeraha ceebaynaya, mucaaradnimadaanu idin barayna. War mucaaradnimadu waa toosin ee ceebayn maaha, waa toosin. Mucaaradku wuxuu eegaa waa hangoolka maarata marka wadda lagu cadaadiyo dowladdu indhaheedu halkay qaban weydaabuu dowladda tusaa, dowladduna markaasay wax ka qabataa. Horta cayda iyo bahdilka madaxda qaranka lala bartay, astaanta qaranka lala bartay, ha laga daayo. Anigu waxaan qabaa dadkaa waxa cid kalaa soo diratay, waxaa laydinka soo dirtay cid kastoo Somaliland kullidiyaad soo dirtay. Weliba waxaan u digaya oon ka digaya ragga dibadaha jooga, carruurtoodii qaatay dibadda dhigtay, carruurtoodii dibadda wax ugu baranayso ee dhaqaalaha ku bixiya burburka Somaliland. Waxa weeye tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadi doonaa. Waxay dhacay doonta dalka tala dambe oonu cid u daba fadhiisanaynaa ma jirto. Haddaanu sandalada guud nahay beesha targetka laga dhigtay haddaanu nahay, adeer, tallaabo sharciga waafaqsan baa laga qaadayaa. Dalkana Somalilandna waxaa ka jirta kala dambayn, astaan qaran, golayaal, ciidan qaran oo tallaabo qaadaya cid kasta oo sharciga ku gafta. Waxaan leeyahay ha laga daayo dadka hagardaamada, dhibaatada ha laga daayo. Annaga maalin walba gobolladayada ciddii noo horumarinaysa ka waddadan annagana siyaanu ka qaadanayna, ka annaga Oodweyne baanka nooga dhisayaanu ka qaadanayna, ka annaga waddooyinka iyaga umusha umulaha dhexda ku geeyo Oodweyne bilaa waddadaya baanu ka qaadanayna. Astaanta qarankaanu ilaashanaynaa, jiritaanka Somaliland baanu ilaashanaynaa. Dadka oo dhan ee jaarka iyo madaxda qarankaba cid kastaba heshiis baanu lanay. Waa ninka doonaya mucaaradow marka kubadda dhexda lasoo dhigo ciyaar, laakiin ceebaynta ha laga daayo dalka, oo dalka ha laga daayo hagardaamada, oo madaxda qaranka iyo naagahooda iyo dadkooda la nabadgeliyo. Waxaanu tusi doonaa inaanu kusoo degi doonin inaa Haybadheer. Waan aqaanaa inaa Haybadheerow, waan aqaanaa guriga Haybadheeryaal ku yaalla Burco. Markii Burco dagaalku ka socday guriga Haybadheere maad joogin, maanaad geli jirin. Anigu aqalka Haybadheeraa talis ahaan jiray Burco markaan joogay, guriga Haybadheeraa talis ahaa. War nin aan dagaal gelayn oo dibad joogo, lacag yar intuu dibad ku qaato oo xaaraan ku qaata oo weliba andhikaabo waalan, waxaan qabaa inaad waalan tahay. Qof kastoo noocaa u hadlaayo wuu waalayahay, caadina maaha, buufis baa idinku dhacay. War waxaa yeelaysaan sida dad loo hadla barta, ummadda iyo jaarka nabadgeliya, Somaliland jiritaankiisa nabadgeliya. Nin waliba wuxuu leeyahay horta bal marka ugu horeysa ragga meeshaa jooga astaanta Somaliland wasiiradu waxay ka soo jeedaan, waa wasiirro qaran, wasiirro qaran weeyaan. Xilka qofka hayaa ee qof waliba siduu u shaqeeyo baana lagu abaalinayaa. Anigu waxaan qabaa maanta meel maalin ay Somaliland ka wanaagsan tahay ama darawalnimada sida loo wado runtii loo wado iyo wasiirada imika firfircoon, tusaale ahaan markaan soo qaato siday shaqadaas u socoto ama gobolladeeda imika wax ka sheegaysaan gobolka Togdheer uga socotaa, waa si qiimo leh oo mugli runtii. Waxa weeyaan dalka in badan baanu ku eegnay darawal xumada dadkii. Tala dambe cid u daba fadhiisan mayno, tala dambe oon cid u daba fadhiisanayna ma jirto. Wasiirka caayasan waxa weeye wasiirro badan baa gobolka Oodweyne ka soo jeeda, ma cayadaan nin baa target ka dhigataan.
Waxaan leeyahay ninkaa la yidhaha Siciid Aw Yuusufow, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandaro ayaa dee wasiir ku ah. Mar keli afku kaaga dhici maayo. Maxaad u caayaysaa wasiiradeeda? Maxaad Siciid Sulub u caayaysaa oo wasiir qarane? Adeer, waxa weeye annaga dhexdeeda lama galo. Haddaa caayaysaanna annaga gudahayaga ka dhex baxa. Haddaa ka dhex bixi weydaan, dagaal meel aydan ka filanaydi kaga yimaada ayaa idinku dhici doona. Waxaan leeyahay ka dhex baxa oo noo daaya reerahayaga oo ragga dhintay ee u dhintay dalka iyo qarankan. Ee Suldaan Xasan Bulbul suldaan qaran buu ahaa, suldaankii SNM buu ahaa. Wuxuu u dhintay qadiyadda Isaaq oo dhan. Suldaan Isaaq buu ahaa, muu ahayn suldaan, ma garanaysaa, suldaan qaran buu ahaa. Harti iyo wuxuu weliba runtii iyo intay Somaliland nala leh iyo hadday Samaroon tahayba suldaanka guud buu ahaa ee Somaliland. Suldaan Maxamed Xirsiqanina la mid buu ahaa. Waxaan tallaaba sharciga waafaqsan ayaanu dhaqan ahaan kaaga qaadi oonu dowladda kaaga qaadi doonaa. Dhibaatada laga daaya dadka gardaagamada iyo ceebta gogashayada yaan la ceebayn. Cid kastaan soo dhaweynayna anagu, cid kasta cid baanu xidhanay anagu, yaanu xidhanay waar.